Kii baa Saleebaan Gaal lagu lahaa. Halkuu iska sharaxaya? Meeshu waa Hargeysa, yuu u talinaya oo isla xaafadaasi ku lahayd Habar Jeclaha bayuuska ku haysatay ku tidhaahda halkaa ka talinaysaan Hargeysa sii seexan maysaan haddaydaan eeg waa edeb darro. Waxaan idinku yidhi inanka yara yidhi leyrka iyo biyahaanu ka jaraynaa reer hebel, inanka yara kale ku lahaa cid buu la hadlayay, waana wax guryahooda uu kala yimi. Marka Habar Jecla lagu leeyahay Hargeysa la wada joogi maayo, Habar Jeclo dhan baa lala hadlay, waxay leeyahay calaashan magan baa tihiin. Waxyaabahani waa waxyaabaha dhammaantoodii qoran. Waayahay, aan ku soo dhawaado, aan ku soo dhawaado. Rooda Cabdi Muuse waa qof dumara, waa dumaashiday. Nin baan dee ku ogaa in adeerkaya, in adeerkay waxaan leeyahay warde gurigaagii baa nalaga soo shiidaya, waa halkii ina sulubay gurigaagii adeero waa nalaga soo shiidaya. Gabadhaadan dee naga meele, gabadhan dee naga meele, reer baynu kula xidhiidhnay, inanta inaga qabo inaynu raggeennii ugu saamaynta waaweyne ay maanta halkan isu soo taagto iyadoo qof dumar oo caana leh. Dee adeer waa edab darro, rag iyo dumar ba Habar Jeclay maanaa u jawaaba. Waxay sidani aaway dumarkiinnii Habar Jeclay? Maxaa abayuusay? Maxaa kiishka geliyey? Maxaa sambustaa dhammaan dhalay iyagana? Yagu dumarkiina hal qof oo dumaro xitaa u jawaabta ma lihidin miya? War Rooda meeda inantii ina Sulub, meeda ina Sulub, hani Sulub, hani Sulub, war bal hani Sulub ku mishin gareeya. Astaaqfirullah, hani Sulub baan ilaaw. Hani Sulubay dee dumaashidayna naga jifee, sidani waa sidii inaga jifee walaal, inan kaa baarqabsan hani Sulubay ma ogi inaga jifee inanta hani Sulubay, inantii waddanii ku jirtay ee baarqabka ahayd ee Basanbuur biciide. Waayahay, 1997-kii baa Saleemaan Gaal lagu lahaa xaggaad ka talinaysaa? Odaygii la odhan jiray ina Xaashiyo dhowaan dhintay Siilaanyo dabageli jiray uu ku lahaa oo igu walaahi igu bilaahi igu talaahaya uu ku lahaa halkaad ka talinaysaa u ordi. Waayahay, maanta wixii uunbaa socda. Habeen walba waxay maqashaan Saleebaan odayga dheer, odayga kale ka biyaha, waxaba waxa loogu hanjabaa lagu yidhahdaa halkaa ka talinaysaa Hargeysa ma joogaysaan, annagaa idin masruufna, annagaa ilaa iyaba Habar Jecel lala gaadhay raashinka annagaa idin siina oo cunnada idin siina ayaa lala gaadhay. Waayahay, iloo sheergareeya.
Kun akkaataa tokko malee waan
Khadkayga ma waxbaa ka qaldamay? Haa, waxba kama qaldamay. Odaygan haddaba ayaa ku soconaya, odaygan la yidhaahdo Cabdilaahi Daraw. Gabadhaa Rooda intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay de waa ceebin gurigii dumaashadeena laga soo jiido, dumarkaan u dhaafaya intaa. Odaygan Cabdilaahi Darawal baan isku taagaya. Cabdilaahi Darawal waa ooyaya, cid dilaysana ma arko. Beel sharaf iyo karaamo badan oo Arab Shixishaxaaq la yidhahdo geesiyiina buu ka soo jeedaa. Iyaga daraaddood baan ku dhaafdhaafaa maalin kasta oo badihiisa ma galo. Igu wallaahi Arab madaxiisaan ku dhaafaa oo idaacaddana aada u jooga Cabdilaahi Darawal, laakiin wuu xishoon leeyahay Cabdilaahi Darawal.
Magaalaa Shaashamannee guyyaa Jawaar ajjeesan.
Wuu og yahay ninka lixda gobol ka soo hela inay dastuuri tahay oo ummaddan uu xukumayo. Cabdilaahi Darawal wuxuu u ooyayaa, u ilmaynayaa waxa dheeri la yidhaahdo. Cabdilaahi Darawal waa adeerkay, wejigiisa munaafaqad badan baa ka muuqata. Anna munaafaqadu waxaan yeelaya maaha. Arabna waa iga ceblaayo madaxuu saaray. War Arabow, raalli ahaado, odaygani waa adeerkay, igama xigtaan, wallaahi runtaan u sheegaya. Cabdilaahi urur buu furta, keligii baa hor fadhiya, cid alle ciduu kula shuraakoobay ma jirto, waa keligii cadow madow. Ilaa ummad baa lagu tiirsadaa cududa oo ummadaha kala ah, keligii baa inu hor fadhiyo uun. Waayahay, Cabdilaahi Darawal inuu urur furto xaq buu leeyahay, inuu soo baxo xaq buu leeyahay, inuu ina hogaamiyo xaq buu leeyahay, laakiin dariiquu raacaya waa kuma? Ma xeqdi iyo reer hebel ku xumee iyo xusbi hebel ku xumee buu u samaysan yahay iyo urur hebel la dagaalam? Waayahay, Cabdilaahi Darawal wuxuu u ooyayaa, u ilmaynayaa, waa adeerkaygani, wuxuu u ilmaynayaa gala waxa dheeri la yidhaahdo.
Gootan san.
Oo Cabdilaahi Darawalow, markaad leedahay Hargeysoo keliyaan doonayaa inaan cod ka helo, yaad xukumaysaa? Sidaad aniga ii xukumi? Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saaxil baan ka soo jeedaa, saad ii xukumaysaa? Ma og tahay 20% inay dastuuri tahay oo weligeed ururadu ku soo baxayeen oo aad inoo sheergareeya biliis? Cabdilaahi Darawal si wacan baynu isu dultaagaynaa. Waayo, runtaanaynu u sheegaynaa, shaqsinimadiisa ku gafi mayno, waxna ka sheegi mayno, reerkiisa sharafta badanna waxba ka sheegi mayno. Sharaf bay mudan yihiin reerka Arab Shixishaaq oo wallah idaacaddana sharaf iyo milgay ka mudan yihiin. Waayahay, Cabdilaahow adeer, ma og tahay 20% inay dastuuri tahay si loo eego ninkani inuu lixda gobolba saamayntiisa ku leeyo, ummaddan u dhex noqon karo oo meel walba taageerayaashiisu joogaan oo uu ummadda hogaamin karo oo matalaadoodii haysto?
Ma waxaad ileedahay shanta gobole kale waan ku qadayaa, waan ku qaawanahay, ee ninka ku helaya matalaadii ragga wada haysta ee xusbiyada wata ee Cabdiraxmaan Ciriyo Maxamuud Xaashiyo ugu horeeyaan ee ku soo helaya intaaba, ma waxaad leedahay ha la ii dilo oo anigoo Hargeysoo keliya in coda ka helaya oo aan ururkaygii cidba wax ka siinin oo keligay hor fadhiya haldheeri wax la yidhaahdo aan ku soo baxo? Adeero, waan ku arkay Cabdillahi Darawalo, waad ooyaysa, cid ku dilaysa ma arko. Subax walba ilmo iyo xildi baad ila soo hor fadhiisataa. Magaca Arab baan kugu dhaafayo, in badan kulama hadlin oo walla ah, iyo inaad nin weyn tahay soo halgamay ayaan kugu dhaafay. Waaya, shaqsinimadaada waxba ka sheegi maayo. Adeerow, urur baad furatay, xaq baad u leedahay. War Cabdilaahi Darawal ku mishin gareeya ururka Horseed ku mishin gareeya.
Waynuu mana kee.
Waayahay, xaq baad u leedahay. Waan kuu ololeynaya bari oo dhan inaad ka soo baxdo, igu wallaa waan ku iskaa garab taagaya, laakiin maaha adaan intii kaleba matalaad ka wadan oo ka webiyey inaanad inta kale cod ka helaynin inaad tidhaahdo ragga ka helaya lixda gobol matalaada ku haysta ha la ii bireeyo, waxaan ka soo baxaya Hargeysa.
Keessa guddatee.
Waar weligeed ururada 20% bay ku soo baxayeen lixda gobola.
Inni guyyaa jaani.
Waayo, waxaa la eegayaa ninkan inuu lixda gobol mateli karo. Waayo, ninka aan lixda gobol matalaad ka haysanin ummaddan ma mateli karo dee, mana hor iman karo dee. Waayo, ma saad u mateli kartaa?
Yaanni inni jedhe sun.
Ma hal gobol baad maamuli ururka? Yaad u furatay?
Namaatu.
Yaad u furatay ururka?
Baranyaan waan ta'e.
Weligeed saasaa lagu soo baxayo, kuwa hore kusoo baxano Wadan iyo Kulmiye iyo kuwa horeba kusoo baxeen iyo Faysal oo aan bariyo meel kala degin, Hargeysa dega oo ciidagale kasoo jeedo, Garxaajiisi lama Garxaaj meel walba waa dega. Waa sixa, markii hore waxbaa qaldanaa oo reerka dhexdiisa wax ka qaldanaayeen, inkastuu maanta dee halkuu doono cid ka helayo. Waayahay adeerow, waad ilmaynaysaa, waad isoo hor fadhiisataa, qodobkii dastuuriga ahaa ee weligii ururadu ku soo baxayay ayaad ka ilmaynaysaa. Yaad xukumi halkaa dooni inaad
Tiima isaatii kana laaga uummata kan
Waxaad ogaatay in Kaa iyo Wadani ugu horeeyaan dadka lixda gobol ka soo booday.
Tiima isaatii kanatti irratti.
Kadib sidan baad u ilmaynaysaa si ragga matalaada dhabta ah gobollada ka haysta loo dilo.
Saniif ittiin gamman.
Anigaa Arab ah baan
Baasanii baasanii humna.
Anigoo Araba suldaan.
Baasanii amma
Aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay. Waan ogahay beesha Arab Shixishaxaaq inay idaacadda sharaf iyo karaamo ka mudanto, madaxa u saaran yihiin. Hay tuhmina walaalayaal, wallaanan idinka idinku jeedin, laakiin odaygan iyo adeerka abaan la hadlaya. Waxaan leeyahay oo keliya, adeer, qodobka 20% waa dastuuri, weligii baa lagu soo baxay. Haddaad ururkaagii dadka u qaybisay oo aad dad matela gobollada uga samaysay oo gobol walba cod kuu yaalo, lixda gobolba aad ka soo boodaysa, waa ku garab taagannahay. Xaqna waad u leedahay ummadda inaad hogaamiso. Ilaah waa nagu ogyahay, khaayinimo nagama aha. Laakiin inaad tidhaahdo inta kale waan ku qaday ee Hargeysaan wax ka helayaa, ha la ii dilo ragga 20%-ka matalaadee dastuuriga ah helaya oo taasaan u ilmaynaya, dee adeer lagaama yeelayo. Iska fadhiiso dee haddaana dalka matalaad ka haysan. Adeer, iska fadhiiso orado ragga saamaynta le Cabdiqaadir Jidde iyo ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray, war ii sheeg, nin Xasan Muuse dee soo dir raggii ninkii odayga ahaa ee ururka hore oo Xaqsoor ka dhacay. Xaqsoor baa dadka abaal kulahaanu soo saaranaya Cabdiqaadir Jirdi. Laakiin adeer, adigoo cid u shaqaynaya oo aanu aragno oo naloo kaa isticmaalayo oo aanad Arab ku matelin, war adeer Cabdilaahow, naga xisho, adeer naga xisho, oo waanu ku aragnaa, suun baa tahay cidinoo adeegsanayso. 80% ama 90 waxaad u dhowday inaanad soo baxay ayay u dhowdahay oo ummadda u muuqata. Arabna dhammaantii wuxuu leeyahay war ninkani ma soo baxaya, yuu idin daalin. Waayo Arab dhammaantii baanad haynin, waayo ururkaagii baanad istaraatiijiyad u samaynin, waayo waanad qaybin oo gobolladaanad miisaankii u dheeli tirin. Urur baan ayaad miisaankiisii aadan qaybin kari weydi oo Ceerigaabo ilaa Burco ilaa Sanaag ilaa Saraar ilaa Awdal ilaa iyo Hargeysa aad u qaybin kari weydi. Keligaabaa dadka hor fadhiya doonaya inaad magacii Arabna xagxagato isticmaasho. Waad isticmaali kartaa, waad ka dhalata, laakiin adee dee 20%-ku waa dastuuri. Xasan Ciise, alla yaa Ciise, 20%-ku adeer gacaliya waa dastuuri.
Lammaa malee nama biraa ol naqin jee.
Yaa walaa.
Ol dabarsin jee. Nama kubbaa taphatu nama beekaa jee lammaan.
20%-ku adeer waa dastuuri. Haddaad shanta gobole kale ka soo weydo baa tidhi, adeerow naga fadhiiso, adeerow yaa naloo kaa isticmaalin, adeer nin weyn baad, kuma maagi karno.
Waxba kaama sheegi karno. Reer sharaflaad ka soo jeedaa, reer idaacaddayda ka nabadgalay, gobonimo mooye aan xumaan kala soconba ayaad ka soo jeedaa. Adeer gacaliyow, naga daa, waa naloo kaa isticmaalaya adeeri. Oo haddaad lixda gobol ka haysato matalaan, adeerow, dadkaagii baa jooga lixda.